Asalaamu calaykum, Macalin Muuse. Ninkayga waxa uu ku riyooday isaga oo gabar kale guursaday oo gurigayga ayuu keenay, wuxuuna yidhi bax oo soo salaan, anigana waan ka diiday. Markii waa uu weydiiyey, waxa ay leedahay iska dhaaf, hal xaasuu qabaa. Shiiqo, waxa aan ku riyooday aniga oo u tacsiyadaynayo cid qaraabo aan nahay, magaalo kale ah, ma aqaano shakhsiga ka geeriyooday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan haddii ay maalin kuu tahay, galab wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, xilli walbo ee ay kuu tahay wanaagsan. Magacaygu waa Macalin Muuse, channelkuna aad iga daawanaysana waa channelka Macalin Muuse Official Channel. Haddii muuqaalkayga uu kusoo gaarayo ay tahay markii kuugu horreysay, fadlan hanala dhinac marin, hanala baalmarin inaad subscribe-ka channelka noo saarto, sidoo kale gambaleelka furo si uu kuu soo gaaro muuqaaladeena oo aan soo dhigeyno insha Allahu tacaala marba marka ka dambeyso. Mar haddii aad aragtaan aniga, dadkuna aad ay usoo badanayaan, warqadeediina aan gacanta aan ku haysto, meeshaas waxaa idinkaga caddaanayo inaan raba inaan jawaabo halkan aan idinka siiyo oo aan idinkaga bixiyo, oo aad in badan u hanqaltaagayseen, indhihiinana aad kusoo taataagayseen inaad jawaabo u heshaan su-aalihiina. Laakiinse ka hor inta aanan jawaabaha aan u gudagelin, arrin ayaan rabaa in aan baraarujiyo, arrintaasoo ah arrinta aan hilmaamay oo ah waxa aan rabaa qof walbo inaan u sheego hadal la fahmi karo, qoraal la fahmi karo inuu soo qoro. Mar walba ha hilmaamin, yaanay kaa hoos bixin. Su-aal aan horay uga soo jawaabay gadaal dambe ma ka jawaabi doono, ma ka jawaabi doono. Hadalkana soo kookooba oo soo yareeya. Mar walbana sida loo kala horeeyo ayaan usoo qaadanayaa, 10 ilaa iyo 12 comment ama su-aal ayaan kasoo jawaabi doonaa. Su-aasha ugu horeysa maanta ee nala soo weydiiyey waxa ay noqonaysaa: Assalaamu calaykum, Macalin Muuse. Ninkayga waxa uu ku riyooday isaga oo gabar kale guursaday oo gurigayga ayuu keenay, wuxuuna yidhi bax oo soo salaan, anigana waan ka diiday. Markii waa uu weydiiyey, waxa ay leedahay iska dhaaf, hal xaasuu qabaa. Riyadan waa ru'ya shaytaaniya aa la yidhaahdaa. Shaydaanka wuxuu doonayaa inuu gurigaaga uu burburiyo si uu ninkaaga kugu diro. Qofkani iska soo dhigay naagtuna waa shaytaan doonayo inuu ninkaaga cuqdad iyo calool xumo uu kugu abuuruu rabaa. Marka riyada noocan oo kale haddii aad ku riyooto, waxaan ku leeyahay digniintaada hayso oo gurigaagaas ka burburinin, ninkaagana hayso. Su-aasha labaad waxa ay leedahay: Shiiqo, waxa aan ku riyooday aniga oo u tacsiyadaynayo cid qaraabo aan nahay, magaalo kale ah, ma aqaano shakhsiga ka geeriyooday. Iyada noocaana waxa ay ku tusinaysaa daliilkeeda uu yahay rajo iyo khayr iyo inaad qof culeys iyo dhib haysto aad ka dulqaadayso, ama waa reerkan ama waa reer kale. Laakiin waxay caddaynaysaa haddii aad mar ku riyooto adiga oo tacsiyadaynayo, cid u tacsiyadaynayo, dad ayaad kurbada ka qaadaysaa. Wax maad sadaqaysan doontaa? Ramadaana soo dhow, qof baahan oo ay ka jajaban tahay maa wax ku bixin doontaa? Allahu aclam. Laakiin inaad kurbo feedaysid ayay arrintaani daliilkeeda iyo caddaynteedu ay tahay, wallahu aclam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku riyooday ninkayga hore oo hal guri aan isla joogno oo iwacaayo si aan cunto iskula cunno, wuxuuna ahaa cuntada qudaar, aniga ku cunayo miiska korkiisa, asagana wuxuu ku cunayaa kursiga. Riyadan waxay tilmaamaysaa isku soo laabasho, cawda lilxayaati alawal, noloshii horaa loo soo laabanayaa, noloshii horaa usoo laabanaysaan, adigii xaajiga waa isku soo laabanaysaan, waa soo guursanaysaan mar kale. Xataa haddii xitaa ciddadaadu ay dhamaatay ama saddexdeeda uu kugu furay oo dhamaatay, nin kale inuu kusoo guursado, uu kusoo furo, isaga kuu dambeyn doono ay cadaynaysaan. Assalaamu calaykum shiikhu, jazaaka Allahu khayran. Waxaan ku riyooday anigoo ku qaylinayo mataqaanin meesha Kacbada waaye oo ku celcelinayo, aadna u qaylinayo. Qofka haddii uu ku riyooday isaga oo qaylinayo, riyadaasi waxay caddaynaysaa qofkaasi inuu kadaab uu yahay, beenaale uu yahay ayay leeyihiin, kibirna uu ku jiro, uuna rabo inuu wax uu burburiyo. Marka saas daraaddeeda qaylada lagu riyoodaa filmanaami arrin fiican maahan, maxmuuda maahan. Ani maku garanayo, mana garanayo, laakiin waxay tilmaamaysaa been, qofka inuu hadalkiisa beenta uu ku badan yahay. Assalaamu calaykum shiiqo, waxa aan ku riyooday anoo dhahayo cumraan aadayaa oo socdo, marna xaramkan dhex socdaa, haddana Xajar Aswadka taabana oo dhunkanayo. Iyo fasir shiiqo, jazaaka Allahu khayran aljaza.
Riyadan daliilkeeda iyo tusmaheeda waxaa waaye in Ilaahay cimriga uu ku dheereynayo iyo maalka, ziyaada fi lcumr walmaal aa la yihahdaa riyada noocan oo kale ah. Qofka marka uu ku riyoodo isaga oo cumro aaday oo xaramka haddana dhudhunkanayo, cimrigaa dheeraanayo, maal fiicanna wuu helayaa. Haddii mataqaanaaye maal gabadha markii la yihahdo maal ay helaysaana, dabcan iyadu waxaa laga yaaba inaanay maal haysanin, laakiin nin maalqabeenna ay guursanayso. Shiikho, waxaan ku riyooday anigoo walaashay taaju dikri u akrinaayo, iyadani iga daba akrinayso si xiriir oo madaxa ka haystay ayayna uga caafimaaday. Ani taaju dikriga ma aqaanin, laakiin qofka isagoo qof wax Qur-aan ku akrinaya ama wax oo Ilaahay raalli ka yahay qofku ku akrinaya haddii uu ku riyoodo, qofkaasina uu ka caafimaadayo, sababtaada ayuu Ilaahay qofkaasi ku caafinaya. Caafimaadkiisa qofkaas Ilaahay aduu kuu soo marinaya, gacantaada ayay ku jirtaa, Ilaahay ka soko waay macnaheeda. Marka insha Allahu tacaala ama lacag kula tacaal ama Qur-aan kula tacaal, wax un kula tacaal. Iyadan waxaa ka cad in gabadha walaasha caafimaadkeeda Ilaahay adiga inuu kuu soo marinayo ayaa ka arkaynaa meeshaas iyada ah. Assalaamu calaykum shiikho, abtigay ayaa waxa uu ku riyooday anoo cagaha uu nin mindi igaga jarjaraayo, iyo fasir, Alle ha kaa raalli noqdee. Qofka markii cagaha laga jarjaraayo ama lugaha isagoo laga jarjaraayo uu ku riyoodo, haddii uu qofkaasi taajir uu yahay ama awood uu leeyahay, awooddiisaa tegeyso, awooddiisaa tegeyso oo wuu awood beelayaa, wuu maal beelayaa, wuu xoolo beelayaa. Lugaha haddii lagaa jarjaro, lugaha waa shayga keliya ee aad ku taagan tahay, waa qawaamkii aad ku taagan tahay. Haddii lagaa jaro, waa lagu awood tiray, awooddaadii oo dhanaa dhulka lala simay oo waxaad ku istaagaysaba yaraatee malahan. Waxaa laga yaabaa in qofkan ninkan mindida wato ee kaa jarjaraayo inuu sabab uu u yahaa, laga yaabaa inuu waalid hadeertaan aad cuskatid oo kale oo aad ku tiirsan tahay, aabbaha oo kale oo aad ku tiirsan tahay noloshiisa, ama qof aad noloshiisa ku tiirsan tahay oo kale ayaa nin dilayaa. Ninka markuu dilo kadibna, taas waxay la dhigan tahay adigoo tiirkaagii uu kaa dhacay oo kale, tiirkii aad ku taagneed oo dhacay oo kale ee lamid tahay. Inaa fahantaan rajaynaya insha Allah. Shiikho, waxaan ku riyooday aabahay wuu dhintay kow, aniga oo dhahay intee ku xanuuneyso, asagana oo i dhahayo cajirka ay xanuunayo iyo dhabarka, cajirka iyo dhabarka ay xanuunayo. Qofka isaga oo dhintay haddii isaga oo xanuunsan lagu riyoodo, mas-uul waayo, waxaa la weydiinayaa. Hadda tan oo kale qofkan waxaa la weydiinayaa muxuu u xiriirin waayey markii uu noolaa qaraabadiisa, waalidkiisa, walaalihiisa, eedadiisa. Qofka noocan oo kale ah markii uu qof dhintay uu ku riyoodo isaga oo xanuunsanayo, oo weliba khaasatan hadeertaan waxay idhahdeen dhabarka iyo cajirka, waa qaraabogoosnimo waay, qaraabogoosnimo waay. Qaraabadiisaa la weydiinayaa marka maxaa u xiriirin weysay? U duceey, u duceey, ducuu kaa mudan yahay. Assalaamu calaykum shiikho, waxaan ku riyoodaa mar walba anoo joogo tuuladii aan kusoo barbaaray, wayna igu soo laalaabataa, ee iisoo fasir insha Allah. Daakira, memorize, maskaxdaada waxaa ku programsan, adiga xitaa ayaan ku programsanaan, laakiin maskaxdaada ayaa waxaa ku jirta weli tuuladii aad ku dhalatay, kusoo barbaartay, kusoo waxbaratay, yaraantaadii. Maskaxda marmar waxaa jirta marka oo ay waxaasoo kale hilmaamayno, iska soo xasuusanayso, habeen walba aad ku riyoonayso, laakiin riyo fasirmayso oo intii inta aadiisa toona maaha. Assalaamu calaykum macalin Muuse, waxaan ku riyooday mar walba hooyaday oo xanuunsan, wayna dhimatay, shiikho iyo fasir. Daqiiqad ka horaan waxaan dhahayay qofka dhintay isagoo xanuunsan haddii lagu riyoodo, waxaa la weydiinayaa waalidkiisa baarnima u ahaa, waxaa la weydiinayaa qaraabadiisa ma xiriirin jiray, waxaa la weydiinayaa naagtii uu qabay haddii uu nin uu yahay meherkeeda ma siiyey, meherkeeda ma siiyey oo ma guday. Waxaa la weydiiyey waxaasoo kale waa qof dhintay oo xanuunsanaya hadaad ku riyootid, adduunyada intuu joogay wax uu qalday ayaa la weydiinaya, ama diin lagu lahaa ama meher ha ahaado ama qaraabogoosnimo ha ahaato, wax caynkaasoo kale ah. Assalaamu calaykum macalin Muuse, waxaan ku riyooday anoo booqday qabuuraha, haddana roob badan da-ayo, iyo soo fasir, Ilaahay ha ku xifdiyo. Booqashada qabuuraha waa booqashada xabsiyaasha, xabsi ama sijin, meelaha dadka lagu xirxiro inaad booqanaysid. Roobkan da-ayana waa deesmadooda waay, waa fuka usarihim, yacni fuka asrihim. Waxaa la sii deynayaa dadkaas iyaga ah, xorriyaddooda loo soo celinaya, dib ay u helayaan. Marka qabriga waa xabsi, booqashada qabriga waa booqasho xabsi oo kale waaye, waana lasoo deynaya. Haddii uu jiro walaalkaa oo xiran, aabbaha oo xiran, adeerkaa oo xiran oo xabsi idinkaga jiro, waa lasii deynayaa dhowaan insha Allahu tacaala.
Macalin Muuse, aad ayaan uga faa'iiday riyadaada, riyada aad fasirto, balse hal riyaan rabaa inaad ii fasirto. Waxay tahay qof aan xiriir lahayn ayaa meel kor iska aragnay, waan isku dhoola cadaynay, waan isku soo dhaqaaqnay. Markaan isku soo dhaqaaqnay, waa wax madow baana kala dhex galay, qof walbana hortiisu u dhaqaaqay. Waa la isku kiin diidan yahay, jacaylkaaga iyo adigaa la isku kiin diidan yahay. Waxa isku kiin diidan balaayaa isku kiin diidan, ma naqaan wax isku kiin diidan, laakiin qofkan madow sheedaan waa sheedaan. Waxa madow oo dhan, eyga madow, bisada madow, qofka madow waa sheedaan. Sheedaana idinku dhex jiro adiga iyo xabiibkaaga, laakiin waa isjeceshiin, waa israbtiin inaad isguursataan, laakiin haddana saasay tahayne sheedaan ayaa idinka dhex faa'iidaysanaya oo mar walba aan ku ogoleen inaad hore u socotaan. Halkaas ayaan maanta kusoo gabagabeynaynaa su-aalihiina jawaabahooda. Inaad ka wada faa'iidaysateen aan rajaynayaa. Qofkii su-aashan oo kale qabay oo ka faa'iidaystay, ma u malaynayo inuu su-aal kale u baahanayo inuuna soo weydiiyo. Marka insha Allahu tacaala idinkana waxaan idin rajaynaya inaad ka wada faa'iidaysateen. Insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalka xigo maalin kadib ama 2 maalin kadib ayaan soo gelin doonaa jawaabaha dambe. Khayr badan aan idin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.